أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله سبحانه وتعالى: إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. Waxaanu joognaa dad muslimiina gurigooda. Waxaan lacagtaad arkaysaan waa sixir weeyaan loo sameeyey reerka. Waxaa loogu talagalay
Dhaqaalaha.
qofka muslimka dhaqaalihiisa. Awalan, lacagta waxaa loo sameeyey qofka dhaqaalaha in laga cuno qabatay. Kow, waa sixir, waxaana laga soo helay guriga reerka hadda aan la joogno, gurigooda gudahooda,
Fadhiga.
qolka fadhiga gudihiisa laga helay. Tani waa lacag loogu talagalay qofka dhaqaalihiisa in lagu baabi'iyo oo aan wax dhaqaale ah marnaba uusan helin. Kow, taasi waa lacagta aad arkaysaan.
Xarigan wuxuu ku duubnaa.
Labo, xariga xageeba ku xirnaa?
Wuxuu ku xirnaa haa
Sida qofka meydka loo karfano ayaa loogu talagalay, waa xarigaas.
Basaamiirta ku xirnaa.
Masaamiir ayaa lagu soo karfanay.
Gacmaha sida saas bacdan ku jiray.
Bacda ma ku duubnaa?
Haa, wuu ku duubnaa.
Bacdana wuu ku duubnaa, sida ninka guriga degan uu inoo sheegay.
Basaamiirta waa ku walaalaha.
Labadaa musmaar siday ahaayeen?
Meel Saan isugu dheganaay.
Sidaasay isugu dheganaayeen.
Haa,
Xargahana sidee ku ahaayeen?
saas isugu noqonay. Waa saasaa loogu duubay. Maya, labadan afku isku dhinac bixiyey.
Ninkii guriga joogay ee reerka wax loo sameeyey mas-uul ka ahaa wuxuu leeyahay xargahani sidaasay u xirxirnaayeen.
Kaa. Aad iyo aad.
Igu qabo. Allahu mustacaan, sidaasay ahaayeen buu leeyahay.
Mhm, mhm, mhm,
Waxaa loogu talagalay sidaas. Fartada ka leex, daahan ka soo leex, saa u qabo kuyf. Kana waxaa loogu talagalay dhaqaalaha reerka in lagu baabi'iyo, waa lacagta aad arkaysaan.
mhm,
Waana sixir weeyaan, waxaa laga soo bixiyey guriga. Kanna bacdana ku dhex jiray.
mhm, mhm. Bacdi ku dhex jira.
Sidaasuu ugu dhex jiray.
Mm,
Waa mayd ahaan baa loogu talagalay, waa sixrul qadli weeyaan.
mm,
Waxaa sameeyena waa shayaadiin insi iyo jinni ah.
mm,
Reerkaas waxay sameeyeen qur'aan bay, weelkaa qur'aan baa ku jiray, way ku dhex rideen. Faqul jaa alxaqu wasahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa.
mm.
Faqul jaa alxaqu wasahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Anigu soo qabo marka.
Meeshaan ka soo saarnay buu geynaa.
Insha Allahu tacaala waxaan hadda tegi doonaa gudaha qolkii laga soo saaray. Waxaan halmarsoo ifiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in iyaga uu ku celiyo ciddii sixirkaa samaysay, in iyaga Ilaahay dib ugu celiyo.
Aamiin.
Kanna waa sixir loogu talagalay la yidhahdo sixrul mowt ama sixrul qadli.
Ma labada qof baa loogu talagalay mise hal qof?
Waa labada musmaar, waxay ka turjumayaan laba qofood bay ka turjumayaan.
Ninkii naagtiisa.
Ha, laakiin Ilaahay baa wax dila, asagaana wax baabi'iya.
Ilaahay baa Halkaasaa laga soo saaray, sheekh, meesha qashin ku yaallo.
Halkaasaa laga soo bixiyey. Soo dhaweey. Halkaa waa meesha laga soo helay oo qashinka yaallo, waa meesha fadhiga yaallo laga qaaday.
Fadhi baa yaal, fadhi
Waxaa laga soo helayna waa sixirkaa weeyaan.
ku tufnaa.
Faqul jaa alxaqu wasahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa ina albaatila kaana zahuuqa ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Mm.
فإلهي هو بربري سبحانه وتعالى وحنا لله meesha ku jiray.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa in waxaa sameeyey in Ilaahay dib ugu celiyo.
Aamiin.
Dadka loo sameeyena waa ninka iyo xaaskiisa weeyaan. Waxaa loogu talagalana waa inaanay waxba faa'iidin weye. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay siduu hadda ugu soo bixiyey berrina wax walbaba Ilaahay ugu soo saaro.
Ilaahay idinku celi.
Asagaana ka baryaynaa insha Allahu tacala cid kasta oo islaam ah in Ilaahay sidaa ugu gargaaro.
Aamiin, aamiin.
Isagaana uga mahadinaynaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.